Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Bokor, ka hadlayey madasha furitaanka shirka guddoomiyaasha waxbarashada dalka, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in lacag loogu talagalay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo wareejiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer ee Burco, dugsi muhiimad gaar u leh weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaanta koowaad buu kaga jira wasaaradda waxbarashada. Dugsigaasi loo dayactir lahaa ee loo gaarsiin lahaa heerka berigoor ahaan jira ama ka sare lahaa. Laakiin waxaan jeclaha caddeyn dugsigaasi kuu shaqeeyaa, arday baa wax ku dhigata, fasalka saddexaad ee form 3-ga marayaan, imika form 4 bay galeen. Waxaa kaloo jira waxbarasho gaagaaban oo xirfada gaagaaban ka socota. Waxaan kaloo jeclay inaan ka caddeeyo, haddii jeer Soomaalidu warka aan saxda ahayn bay wareejiyaan. Qofkuna warka loo sheegaya runta haddee hadduu beeninayo inuu caddayn keenaa fiican. Ma jirto lacag Burco leedahay. Horena u sheegay Burco dhex jooga, waayo ma jeclaan Hargeysa markaan jooga inaan ka hadlo iskuulka Burco, waayo wuu ka fogay baa u dheer. Lacag Burco leedahay oo loogu talagalay dugsiga farsamada gacanta Burco in lagu caawiyo ama lagu dhiso oo Hargeysa la wareeyay ma jirto. Qofkii caddayn u haya ha caddeeyo, dadka hor keeno. Inta badan hadalla lagu soo celiya waxa waana lagu yidhi, cid baanu ka maqalay, hay-adda GIZ baa saa tidhi. Hay-adda GIZ baa hay-ad Jarmal, waxay fulinaysaa mashruuc Jarmalku inaga caawinaya. Meel ay ku tidhi Burco lacag ugu talagalay ama qoraal ay ku samaysay maan ragana waa dan wasaaradana. Hadday reer Burco hoos wax ugu sheegtay, reer Burco noo sheegaan ay idhahdaan qoraalkaasi noo qortay hay-adda GIZ ama madaxdeeda nala hadlay inay idhahdeen mashruucaasaan ka dhisana. Annagaa weydiinay madaxweynaha maaliyaed kala hadlay waqtigii u dambeeyey Jarmalka yimi ee safiirka iyo wasiirkii dhammaa ee u sarreeyey Afrika ee dhaqaalaha. Marka waxaan jecelahay waxbarasho runtii siyaasad maaha, tayada waxbarashada ka shaqaynaa. Dugsiga Burco iyo ka Hargeysay kala sacdo anagoo la sugay, wax farqiga wasaaradda u dhexeeya ma jirto. Waxaanu jecelahay in dugsiyadeenoo dhan ay horukac sameeyaan. Dugsigana runtii insha Allahu tacaala uu hiisigeena ku jira oonu hirgeli doonaa insha Allah.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, TV-ga Sahan, Burco.